Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka socda kulamo kala duwan ay wadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, taasi oo ay doonayaan inay la hortagaan wakiilada beesha caalamka oo muddooyinka u dambeeya dhexdhexaadinaysay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dooneysa inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, halka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay si weyn uga soo horjeedaan doorashadaasi, iyagoo doonaya inay dalka ka dhacdo doorasho dadban oo ka duwan tii sanadii 2022-kii dalka ka dhacday. Weli heshiis rasmi ah lagama gaarin doorashada ka dhaceysa dalka, balse wakiilada beesha caalamka ayaa markaasi dhexdhexaadinaysa madaxda Soomaalida sidii markaasi doorasho ay labada dhinac ku wada qanacsan yihiin ay dalka uga dhaceysay. Dagaal u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi muddooyinkii dambe wuxuu ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse wixii intaa ka dambeeyey wakiilada beesha caalamka ayaa markaasi dhexdhexaadinaya madaxda Soomaalida sidii markaasi doorasho la wada ogolyahay dalka uga dhaceysay. Dowladdu iyadu waxay ku adkeysanaysaa in doorasho qof iyo cod ay dalka ka dhaceyso, halka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay doonayaan doorasho dadban inay dalka ka dhacdo oo ka duwan tii sanadii 2022-kii dalka ka dhacday. Weli lama oga halka rasmiga halka uu ku dambey doono, balse wadahadallo ayaa socda oo markaasi ay garwadeyn ka tahay wakiilada beesha caalamka oo lagu dhexdhexaadinayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan sidii doorasho markaasi labada dhinac ay ku wada qanacsan yihiin ay dalka uga dhici lahayd.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.